Waa xadiiskeenii 19aad, xadiis taasi cashar. Can Abilcabaas Cabdullah bni Cabaas radi Allahu canhuma qaal: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما، فقال لي: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فأسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، وأعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Xadiiskeena 19aad waxaa laga wariyey Abi Alcabaas Cabdullaah bin Cabaas, Ilaahay raalliha ka noqdee, inuu yidhi: waxaan ahaa nebiga agtiisa, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, maalin maalin maalimaha ka mid ah. Markaasuu yidhi: wiil yahow, waxaan ku barayaa hadallo. Ilaahay dhowr, isaguna ha ku dhowree. Ilaahay dhowr, waxaad ka helaysaa hortaadee. Haddii aad wax weydiisanayso, Ilaahay weydiiso. Haddii aad qof kaalmo weydiisanayso, Ilaahay weydiiso kaalmo. Ogowna haddii ay ummadda oo dhami ay u kulmaan ama ku tashadaan in ay wax ku taraan, kuma tarayaan ilaa shaygii Ilaahay hore kugu qoray mooye. Haddii ay u kulmaan in ay ku dhibaan, kuma dhibi karaan ilaa wixii Ilaahay kuu qoray mooyaane. Qalimadii waa la qaaday, baalalkiina way engegeen. Waxaa wariyey Altirmidi. Tacaala inagu anfaco, kuwii xaqa garsi Allah inaga dhigo, kuwii wanaagga tusa Allah inaga dhigo. Xadiiskaasi wax badan ayuu muujinayaa oo ah in qofku uu isku kalsoonaado, uu kalsoonidana uu Ilaahay subxana watacaala uu muujiyo, oo wixii uu rabo intuu qof kale weydiisanayo Ilaahay subxaana watacaala weydiisto, oo Ilaahay uu isku xidho ayuu inoo tilmaamaya xadiiskaasi, in Ilaahay uun isku xidhnaa inay wax walba inoogu hagaagayaan. Marka nasal Allah subxana wataala Ilaahay naga dhigo, inuu Ilaahay naga dhigo kuwii isaga isku xidha ee Ilaahay subxana watacaala wax kasta weydiista, inuu Ilaahay naga dhigan kara jina biidni Illahi tacaala. Allah inagu anfaco xadiiskaasi biidni Illahi tacaala iyo waxaynu ka faaidnayba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.